Icbudu Allaha maa lakum min gayruh. Yaari nimiyow, Ilaahay caabudaa, Allihii siin abuuri caabuda, Allihii nimcadun siinsiiya, caafimaadka nambar koowunkeeyo Ilaahay siinsiiya caabudaa. Wayba ku reebayheen ku digay faaxishada liwaadka larawyan ku digi. Markaasaa madax adeegeen, kibireen, doogii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, landiri. Markaasay Nabi Luud laarhay dooshay diideen. Bal way areenaa kama saafuriyaana, naftirkaba ka tarxiilaan may areen. Famaa kaana jawaaba qawmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum. Nimankun Nebi Luud iyo qoladiisii iyo idiis qoosay mayu ahaa magaaladu ma anfacaaso, unubana dhibaayana, wanaagga iyo macruufka iyo faylahaanta iyo nafaraayan lan wanaagna farawna una mafadaan. Reed may weelaan tallaabadun koraytuna qaadaan, xalkuuna raadiyaan, may ahaa masaafuriyaan, tarxiilaan. Reed haani huumaayan la heskeernoy taasa kuwada lan wal nin sheegaw, wanaag nin sheegaw, macruufna faraw, qaala Allaahu tacaala, qaala rasuulullaahi langna arawba ma fadaan. See weelaan? Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum. Dembigiyo galan mayu, innahum unaasun yatadaharuuna, mis farxumaayeeyan, farxumayntuna wednoona ha ka hor jeedan mucaaridu haa fardheeratiyu gooyan haa dugdaan. Markaas ay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dadkaas ciribtiyo iyo caaqibidiyo yo ninka sheekay mayna ari. Faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atak. Bilaamaytu humayti usqabi awlaadan dhali yaa may laarahay dadkaasa war la qabti, nimanka mooryaanta ee tuugade, nimanka faaxishada sameeyayaan yala hoosii hoosay kala shaqeeyaasi usuna moogayna nebiga. Markaasaa may laarahay Ilaahay amarayhiin nabishay tuuladu maka anfacaaso ahlu saalixiinta dadkee dadka susuubun tuuladu ma anfacaaso, wal ciqaabo doone hee casharalan dhika doone magaaladun kuba ayoona koobiyaan makalahayne adii bistaan kuba hamiinkii kuba, laakiin ama yookiin aragaan haddii aada gee eta bata hakarahaayan saas daraaddii ama yoo hundureen adag ku wembiisay seelawaalidid. Fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka sheegi tuuladii wal qaadi, Jibriila qaadiya lari dhulka Ilaahay amarshay qaadade, Jibriila lahandiri qaadi dhulkii dhan ya fuji fujiyay. Markii irka baaliis jeeyi meelilah ku qaadina god eta ya sida lahangedi dhulkii hoos yar ya kor hamari. Fajacalnaa way baweelnay tuuladaasay caaliyaha guryaalkii iyo mooradii loodan oodanayti iyo loodii iyo dameeradii iyo walaayi alabe oo kor ku noolayeen iyo hoosa jeyni. Waamdarnaa calayha xijaaratan min sijiil. Dadka kama qonaayna seelwaali lankastaba gantaalshay oo kuruusiya meelanan ku tuuri madagaa la dhawi kii kama qonaay waad hani meel roogayna walgembi. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Masiibada yeedahayti dadkaas lan halaagi iyaha ka bilaawati deegaamadun, waana ceebtanka demboyti, fuxshana ku xumayti, cuquubadiyeena mayata lanka liwaadka ee megelan seedaaw megelka haddana shalwiina awlaado wiidaysadaw masiibo waay. Lankaasay ciqaabtiis mayu ahaa si xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku sugnaati xilligii Abubakara dhiiday hee maya rayhiin rasuulka horta lacanadii, lacana Allaahu man camila camala qowmi Luud. Ilaahay habaara, Ilaahay naxariistiisa alla ku dheeraya, lacnadi adduunyadu inti roogna ciqaabtiis mayata inii uu soo noolii lugub. Khaalid bin Waliida gubi xilligii Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaa lagaaliska rahi inii uu soo faaxishadaas sameeyay iyo la aragi. Markaasaa Abubakar lansheeni seelweele lankuun asxaabtii markaasay roogtay maybaa iska ratay ini lankaasay ligub ama laakurida gurigoon dheer oo magaalada iskiyaala inti suuntiis la saara meel laa ka firfirdooy shal dhambalam. Waayo ciqaabadiisi, cuquubtiisii, waxyaabaha uu sameeyow uu bulshadiisa la dhex rooga ya walan dul qaadada koran hayn. Shahwo mahayta ee shahwi ihayta hee ee may waaha khariisadii Ilaahay ee abuuriya meelku gudidoo waaysana ma eh fasaad kalow fasaad kale waay lan megel walku weydiyow shahwatan dadkaasay may dhaaray shahwatan Ilaahay ninka tilmaamay waaba fadaayenba, laakiin ummaddu islaamka ma fadaas shahwo ma eh may aha fusqo iyo faajirnimo iyo walhum faafiyow iyo magac xumo Gobolku iyo deegaanku faafiyo waay bixamdillaahi wa tawfiiqihi, laakiin mayba dhiidayhe ee wal hor surumi hata ayaamaha mayba dheegahayna nimankii qayb kumid eh ini oo ee ciqaabtiyo halen adduunyada tan korayti halen tan aakhare hede Ilaahay walaa USA an ballan qaadiya leeyihin. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, ee masiibadaasi mayba ku bilaawadaase sababtiya may waahaa kullukum raacin, xadiidka ka jari, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Tarbiya xumo anagu markii madi hore dugsilan jeyn oo wallan barna oo walnanan sheegna dadkaas lahka dhexdhii idina fuxshiyo aflagaadiya aytine lahka bara bulshadaas lahka dhexdhii may lakooye masiibadaasa lakooye. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, masiibadaasaan isku digaana, Ilaahay noo rafci antuu Ilaahay ninka reeba shabaabtan iyo dhallinyaradan Ilaahay toosii insha Allahu tacaala. Ay intaasayn isku digaana. Lan kasta man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, faman lam yastadic fabilisanih, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaani, rasuulka alayhi salaatu wasalaam leeyihi. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, mayn isdardaarmaane naftay iyo naftiima mayn dardaarmay taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala ayaan dardaarmee. Ilaahay halku obsadooy, awlaadda hal tarbiyeeyoy, awlaadda onogantiin wiinana ka hor yarye hooba geed yaraantiis lukutoo sii waaye usoo wiinadina ma toosaaw masiibada uslemaka ekaadaas. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. إلهي لي سبحانه وتعالى مصيبة هابا هديدوبا تعم صالحة وطالح لا ريباس مله هذا أنك فيلي أو هبلو أنك شي فيلي كاس له هنما كاس ولا يولا أنا ما إنك جرى مصيبة هذه إلهي إركا كفصحة مع سلام هذه لك بلاوي. Marka insha Allahu tacaala wanaagga hal isfarooy dadka ahlul xalli walcaqdiga ee culummada ee awliyaa lumuur ee indheergaratada ee insha Allahu tacaala iskaaladeen ee hal dadaaloy. Baaraka Allahu fiikum. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أصلح شبابنا، اللهم اهدي أمتنا، اللهم اهدي أمتنا، اللهم اهدي أمتنا، وأصلح شبابنا وولاة أمرنا. اللهم وولاة أمرنا، اللهم أصلح شبابنا وولاة أمرنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اهدي أمتنا، اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح شبابنا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.